Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idin wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo saraakiil u dirtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo aad maqli doontaan mucaaradka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay awood ciidan oo xooggan. Lafta Gareenna waxa uu magacaabay guddi doorasho. Sidoo kale waxaad maqli doontaan macallin dugsi Qur'aan oo si arxan darra ah loogu dilay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkiinoo like gareey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Waa 23-ka Maarso sannadda 2026. Dowladda federaalka Soomaaliya oo weli ciidamo ku daabulaysa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa maanta saraakiil sarsare waxa ay u dirtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay dhowaan si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda. Wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka Haramcad, Dhamme Cabdixakiin Saciid Ceeldheer, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo si weyn halkaas loogu soo dhoweeyey maadaama maalin ka hor ay tageen ciidanka Haramcad. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in safarka taliyaha uu la xidhiiro dardargelinta howlaha amniga iyo xoojinta howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale taliya Cabdixakiin Ceeldheer ayaa durbo kormeer waxa uu ku tegey taliska cusub ee ciidanka Haramcad ee beeska Baraawe, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen taliya ku-xigeenka Haramcad, abaanduulaha ciidanka Haramcad iyo taliyaha ururka koowaad ee guutada Haramcad. Intaasi kadib taliyaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka, isagoo halkaas kula dardaarmay askarta kuna adkeeyey xoojinta amniga, feejignaanta joogtada ah iyo sidoo kale dardargelinta howlaha sugidda nabadda ee magaalada Baraawe iyo deegaanada ku xeeran. Ciidamadan ayaa dowladdu waxay Khamiistii diyaarad ku geysay gudaha magaalada Baraawe, iyada oo kadib ciidankii Koonfur Galbeed ay ka baxeen magaalada, kuwaas oo qaarkood doonyo ku tegay magaalada Kismaayo. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaas oo keeni kara in mar kale dagaallo ka dhacaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku dhawaaqay guddiga doorashada ee maamulkaasi, xilli lagu murunsan yahay sida loo wajahayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradka Koonfur Galbeedna waxa uu soo bandhigay awood ciidan oo xooggan. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ayaa maanta ciidamo xooggan waxa uu ku soo bandhigay gudaha degmada Buurhakaba, kuwaas oo wada abaabul culus oo ka dhana maamulka Lafta Gareen. Ciidamada oo aad u hubaysan ayaa warbaahinta loo soo bandhigay iyada oo ku jira safaf dhaadheer, waxaana la hadlayay mas-uuliyiin heer federaal ah oo ku sugan Buurhakaba oo kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan howlgal, maadaama ay dagaal kula jiraan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan waxaa lagu xoojiyey boqolaal asgari oo saacadihii ugu dambeeyey diyaarada laga soo qaaday magaalada Xudur ee gobolka Bakool, iyaga oo ku biiraya ciidamo kale oo ku sugan aagga magaalada Baydhaba oo dhowaan halkaas kula dagaalamay ciidamada maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen hal arrin ayaa u furan: waa inuu albaabada furo si xorriyad leh deegaanka doorasho uga dhacdo. Haddii kale waa iska dhicinaynaa, loomana dul qaadan doono waxa deegaanka ka socda, ayuu yidhi Ilyaas Cali Xasan oo ah safiirka Soomaaliya ee Tanzaniya oo qayb ka ah mas-uuliyiinta wax ka wada abaabulka ciidan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale Khamiistii diyaarado ugu daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo ay tababaro dowladda Turkiga qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa ka degay magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, inkasta oo xukuumaddu ay haatan howlaheeda maamul ka wado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, taasoo keeni karta in mar kale dagaallo ka dhana deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhacaan. Macallin dugsi Qur'aan ayaa si arxandarraa waxaa loogu dilay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil argagax leh oo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay weerareen kooxo hubaysan oo dhac geysanaya halkaasi macallin dugsi Qur'aan. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Macallin Xambali ayaa waxaa dilkiisa loo adeegsaday toorrey ay ku dhifteen ragga burcadda ah, kadib markii uu isku dayey inuu iska difaaco. Macallinka ayaa si weyn looga yaqaanay magaalada dhexdeeda, waxaana geeridiisa ka tacsiyey maamulka deegaanka Janaale.
oo marxuumka Eebbe uga bariyey inuu ka waraabiyo jannadii Firdowsa. Maamulka deegaanka Janaale wuxuu halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa guud ahaan bulshada deegaanka, gaar ahaan ehelka, qaraabada iyo ardayda uu ka baxay Allah u naxariistee Macalin Xambali. Marxuumka ayaa si arxandarra ah toorrey loogu dilay isagoo hantidiisa difaacanaya, kadib markii tuugo ay ku weerareen goobtiisa saqdii dhexe ee xalay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey: waxaan Alle uga baryaynaa in uu marxuumka ka waraabiyo Jannatulfirdowsa, dembigiisana dhaafo, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan qoysaskii iyo dadka uu ka geeriyooday. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan ay socdaan baaritaanno dheeraad ah, islamarkaana lagu daba jiro burcadda dilka geysatay si loo horkeeno cadaaladda. Maamulka iyo laamaha amniga ayaa wada baaritaan, iyagoo si dhow ugu daba jira dembiilayaasha falkaasi geystay si cadaaladda loo horgeeyo, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka deegaanka Janaale. Janaale oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xureeyey kooxaha nabaddiidka ayaa waxaa haatan si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaase mararka qaar ka dhaca falal ammaan darro ah iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Ugu dambayntiina, Lafta Gareen ayaa magacaabay guddi doorasho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxa uu maanta oo Isniina magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulkaasi, xilli uu taagan yahay khilaaf cusub oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Guddigan oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Shucayb Nuur Xuseen, iyada oo la faray inuu si deg deg ah u howlgalo, islamarkaana uu gudagalo waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Ujeedka dhismaha guddigan ayaa ah in uu si gaara uga shaqeeyo doorashada golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed iyo midda madaxweynaha oo uu haatan muran ka taagan yahay, iskuna hayaan maamulka Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed oo garab ka heraya dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisadda labada dhinac oo isku rogtay gacanka hadal, waxaana hadda ay u muuqataa in Lafta Gareen uu hadda u bareeray in doorasho iskiis ah uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isaga oo qaaday waddadii Axmed Madoobe oo horay doorasho gaar ah ugu qabsaday magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxay ku dhawaaqday inuusan sharciyad haysan Lafta Gareen, iyadoo fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin inta laga helayo madaxweyne sharci ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo iyadu soo saartay qoraalka ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in laga hortago firaaq maamul oo ku imaan kara heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale in la ilaaliyo xasiloonida iyo sii wadidda adeegyada maamul iyo kuwa bulshada. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.